Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa hay'adda UNDP ayaa waxay tababar rasmi u furtay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley. Tababarkaasi oo isagoo ku saabsanaa maamul daadejin. Shaqaalihii ka qayb galay tababarkaasi ayaa waxay kala ahaayeen isuduwayaasha wasaaradaha Somaliland u jooga gobolka Gabiley, agaasime waaxidyada dowladaha hoose ee gobolka Gabiley iyo shaqaalaha kale ee ka howlgala guud ahaanba gobolka. Waxaana tababarkan kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas'uuliyiintii ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo hay'adda UNDP. Waxaana ugu horeyn tababarkan ku saabsan maamul daadejinta furay mas'uuliyiintii ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo hay'adda UNDP oo sheegay in tababarkani uu faa'iido u leeyahay shaqaalaha ka howlgala gobolka Gabiley.
Kasoo qayb gashay waxa uu fulinaysa wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa UNDP. Markaa lagaga hadli doono sidii loo hirgelin lahaa maamul daadejinta. Runtii maamul daadejintu ujeedada laga leeyahay wax kale maaha, waa sidii ay heer gobol iyo heer degmo ay u yeelan lahayn awooddii ismaamul.
Waxaan maanta qaadanayno waxa uu ku saabsan, waxaan siin doonaa slides yar oo kooban oo ku saabsan buuggeena hor yaalla. Slideskaas wuxuu tilmaamayaa visionka ama hadafka saddexdaa group. Group wuxuu bixin doonaa comments. Waxaana ka muhiimsan si aynu u fahanno ama si aynu comments kaba bixinno waa inaynu fahanaa presentation ay jeedinayno. Ujeedadeeduna waa sidaa mas'uuliyiintu sheegeen, waxay isugu jirtaa wacyigelin iyo wadatashi. Mar waynu ku wacyigelinayaanoo waxaan doonaynaa hadday tahay isuduwayaashii, hadday tahay dowladihii hoose, hadday tahay civil society-gii, inaynu ku wacyigelinno mid walba roolka uu ku leeyahay maamul daadejinta.
Barsaabka gobolka Gabiley iyo maayirka degmada Gabiley oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay mar kasta in laga faa'iidaysto tababarada noocan oo kale ah, iyagoo si gaarna u tilmaamay inay khusayso laamaha dowladda.
Runtii workshopkan maanta aan kasoo qayb galay waa mid runtii aada u qurux badan, sababtoo ahna wuxuu ilaaliyey gender balance waxay gaaladu odhan jirtay. Hablo badan baa maanta kasoo qayb galay, waana markii ugu horreysaan arko shirar noocan oo kale isugu miisaamayin labada dhinac. Horta shirka qolada abaabushay iyo dumarka waan hambalyeynayaa kasoo qaybgalkooda, waxaan idin leeyahay hambalyo. Tan labaad, decentralizationka anigu haddaan saan u fahansanahay, haddaan eego horta sideedaba local governmentska ama dowladaha hoose iyagaa ka mas'uula waxyaabahan aasaasiga ah ee bulshadu u baahantay. Inay fahansan yihiin iyo inaan fahansanin bay ku xidhantay.
Shirkan aqoon isweydaarsiga ah ayaan doonayaa maamul daadejinta ah ama decentralizationka loo yaqaano inaan dhowr qodob ka idhaahdo. In badan buu horta shirkani soo socday oo laga doodayey. Xafiiskan championka ee madaxweyne ku-xigeenku ka yahay herka ayaa in fara badan dood dheer soo gala, muxuu ah, laga soo geliyey oo shirar fara badan oo maamul daadejinta ku saabsan lagu qabtay gobollada dalka. Waxaa markaa biyo kama dhibcaan noqotay oo la isla gartay inay maamul daadejintu faa'iidada ugu badani ku jirto oo wax maaragtay howlo badani ku fududaanayaan maamulka in la daadejiyo oo ay siyaasaddii la daadejiyo oo halkii ugu hooseysay la gaadhsiiyo oo waxyaaba fara badan runtii inoo sahlaysa. Waxaan markaa doonaya inaan waxoogaa si qodobaysan uga hadlo faa'iidooyinka iyo ujeedooyinka maamul daadejinta iyo ahdaafta laga leeyahay iyo waxay tahay inaan dhowr qodob ka tilmaamo. Shirkan aqoon isweydaarsiga ah iyo wacyigelinta heer degmo iyo heer gobol ee ku saabsan hirgelinta siyaasadda qaran ee maamul daadejinta iyo geedi socodka dimuqraadiyadda yacnihii oo dhab ah in lasoo daadejiyey maamulkaas.
Ugu dambeyntii xogayaha fulinta dowladda hoose oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in tababarada noocan oo kale ah loo sameeyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala guud ahaanba gobolka Gabiley.
Hawshan maamul daadejintu ee maanta halkaan isugu nimidnay maaha markii ugu horreysay ee ay laynoo qabto workshop ku saabsan maamul daadejinta. Dhowr jeer oo hore ayaanu siminaa soo qaadanay, ama maamulka ha soo qaato ama shaqaalaha dowladda hoose ha la siiyo. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan waa hawl la socota mashruuca GPLG-ga ee laga hirgeliyo 7 degmo oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, sida iminka lagu soo biiriyey degmada Saylac ay kusoo biirtay. Hawshaasi oo ujeeddadeedu tahay sidii adeegyada bulshada ee hoose ay loogu soo daadejin lahaa dowladaha hoose oo dowladaha hoose gacanta ugu qaban lahaayeen, sida waxbarashada oo kale in dugsiyada hoose lagu soo dhaadhiciyo Dowladda hoose.
Tobabarkan ayaa la xidhiidha sidii loo sameyn lahaa maamul daadejin, islamarkaana dowladaha hoose laga caawin lahaa inay qaadi karaan cashuuraha, iyadoo tobabarkan ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo gacan ka helaysa hay-adda UNDP. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.